Iyo walaal, shalay waad ku danaysatay inaad maanta igu tidhaahdo waxaan arkay idinkoo in badan igu leh dee intaasoo ninoo Habar Jeclaabaa meesha maraya. War annaga waxba nagama gelin. Annagu shalaanu ku dhisnay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyaanu laba jeer dhisnay, maraanu la dhacnay iyo maraanu soo saarnay. Si ixtiraam le baanu idinla shaqaynay. Na ixtiraama, adeer gacaliye, ururkaa ku daba fayla, naga jooji ilmayaxaastan kale. Taasi waa bartaa. Qodobka kale.
Inaad su'aal iga jawaab qura, su'aal qura.
Waaya, sii daa.
Keliya waxaad ii sheegtaa.
Waar inoo sheergaraya shaashadda garaaco, idaacadda falowgaraya. De maxay naga eegay dadka masaakiintii? Waa yaabka.
Inaad waxaad ii sheegtaa, inaad gara waxaad ii sheegtaa bal meeshaad Habar Jeclo iyo Maxamed Abukor ugu timi inaad aanu wax kuugu diidnay ee aanu kaa baydnay, bal inaad intaa dadkiisa wayna maqlaa.
Waan kaaga jawaabayaa, walaal gacali, waan kaaga jawaabayaa. Ilaadeerow, waxa la yidhi qaylo gardhoweysi, qaylo gardhoweysi. Soomaalidu waxay kaloo ku mahmaahdaan nimaan hadlin hooyadiina wax siin weydi. Dad badan badan oo xaafadayada oo aamusan waan arkaayo, aan markay xaqa u lahaayeen habarjecnimo dhexdooda aan si wacan ugu dagaalami karaynin waan arkaa. Waayahay, horta qayladaydu waa qaylo gardhoweysi. Mar labaad haddaan hadli waayo, adeer, sidaad ii leedahay Habar Jeclo intaasoo ninbaa dee ordaya, halkanna way joogaan Maxamed Abukar, halkanna way joogaan, sidaad ii odhan kartaa maanta Maxamed Abukar baa halkanna jooga, halkanna jooga? Sidaad u joogi kartaa? Xornimada xaggaad ka keentay? Aba shalay xor maan ahayni. Shalay markaan Siilaanyo watay xor maan ahayn oo xornimada adaa ii diiday, waayo walaalkay oo wax raba baad ahay oo sharaxan, xaq baanu lahaa inaan xornimadayda kuu waayo oo aan udubkan salo, u cudkan salo, aan Kulmiye ku daba faylo. Waa inaan maanta xornimada kaa qaadaa. Kulmiyaana tegi karin, meel kaleana tegi karin. Allayle madaxtinimada la dhisayo ninka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xusbiga madaxweyne aynu ku dhisayno, waan kuu ogolahay halkaa tegayso, laakiin ma yeelayno, ma dhici karto. Habarjeclanimadaa ku burburaysa ilaa iyo aad ka tanaasushaan habarjeclanimadii mooyaane. Ma dhacayso inaadna tidhaahdo intaasoo ninoo Habar Jeclaa baa wax doonaya. Waayo, waxaad igu tidhi Habar Jeclo halkeenu wax kugu diiday. Walaalow, layslama gaadhin halkaa, laakiin kaalku wuu taagan yahay. Anigana de adeer runtaa kuu sii sheegaya xaqiiqada. Haddii maanta la waayo xaqayga, waxa daba yaalla baan idiin sii sheegayaa. Qodob labaad, 24-ka saac waxay leedihin halkana de Habar Jeclo intaasoo nin baa ordaaya. Anna waxaan taaganay raggaaga ordayay waxba nagama gelin ee ninkii xaq u leh orodka, ninna orodka xaq buu u leeyahay, ninna waa nin iska ordayadii, shaqadayada maaha. Waayahay, waxaa weeye adeer, Habar Jeclo magac leedaynu ku midaysanna. Magacaa shalay baad ku danaysatay, maanta anaa ku danaysanaya. Ma soo hadal qaadi kartid xitaa hebel kaloo meel ordaya, waayo shalay baan xornimada kuu waayo dan ku daba faylay Axmed Siilaanyo, jannada kugumaan tegayndii. Waa inaad ku daba fayshaa ururka halkaa maraya Habar Jecla wadato. Waayey, Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo ninka la yidhaahdo Cali Mareexaan iyo intaasoo siyaasi oo kale iyo qurba joog. Anigu nin public figure baan ahay, wax badan la socda, luuq iyo leefba la socda, guruubada ku jira, war badani u yimaado, basaasiin badan leh. Dhammaantood waxay dagaal cad reeraysan, qabyaaladaysan, qayaxan kula jiraan Maxamuud Xaashi Cabdi. Wax kale kuma haystaan, waxay ku haystaan sidaa adiga iyo reerkiinu urur u furatee. Adigu bal cilmi xalayto waxa la weydiiyey Maxamuud Xaashi, wuxuu yidhi Kulmiyaha lagala xisaabtamo qarankii loo dhiibay. Maxamed Kaahin isagoo Samaaloo Kulmiyihii hore a la jooga oo Cali Mareexaan la jooga, Samaale wuxuu ahaa ninkii lacagtii ugu badnayd ee qaranka qaatay buu ahaa. Kelmad maalin kamuu sheegin. Miyuu ka baqayaa? Miyuu u niikinayaa? Miyuu jecel yahay? Miyuu sharfayaa? Miyuu ku dakram? Wallaahi garan maayo. Haddana ina Xaashi oo dowladdii hore Siilaanyo, waxaynu kaloo aragnay isagoo Siilaanyo ammaanaya oo dowladdii hore ammaanaya. Dowladda hore waa tiis Maxamuud Xaashi Cabdi uu ka ahaa wasiirka arrimaha, wasiirka madaxtooyada, uu marna ka ahaa duulista iyo hawada. Bal ii sheeg markaanu Soomaali soo hadal qaadayn ee Cali Mareexaan soo hadal qaadayn ee haddana Siilaanyo ammaanayo ee dowladdii hore Kulmiye ammaanayo ee haddana Maxamuud Xaashi eryanayo, adigu bal ii sheeg, ii sheeg, ka soo Maxamuudka noo sheeg waxay tahay, noo sheeg.
Garaadow, may maqlaysaa inaad gacay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War koowaad, anigu inaad kuma odhan ina Kahan waxaanu xalay shubaya waa ku raacsanahay amba waa kasoo horjeedaa, garana maayo sababta uu gudubta inta lagu qaadanayo.
Miyaad ku dhaaranaysaa inaad ka soo horjeedo?
Walla waa kasoo horjeedaa, isaguna hadalkayga waa ku dhoweeyey. Waayo waxaan isweydiinayaa adeerkay haddaanu musharaxba ahayn.
Oo 7 sano dambe la yidhi halkaa fadhi, sababu godobaha intan laaleeg tuurta u saartaa, anigu waa tan fahmi la'ahay. Ixtiraam buu iga mudan yahay.
Maba sharaxna, waxna ma rabo, haddana wataa laynoo bal adigu cilmi ku soco, ku soco.
Taasi amba waan kula qabaayo, khalad bay ahayd. Xitaa weliba waxaan kugu sii daraya uma jeedo ina Xaashiyo qura labada nin loo Xirsi iyo Xaashiba ulaa waxbay dhaceen. Bilcagsiga kuwa isaga ka dambeeyaaba inta qaranka inta ugu badnayda boobtay bay ahaayeen. Laakiin anigu waxaan inaad kaa diidanahay oo aan meesha qaban inaad igu tiraahdo waad igu qasban tahay inaad i doorato, adigan wax allaale waxaan haystaaba jirin, adaan guddoomiye xisbi ahayn, adaan musharax ahayn, haddana aad halkan ii taagantoo leedahay waa ku qasban tahay horta inaad oo maxaan maraa in adeer ina Xaashi baad wadataayo maalina Xirsiyo guddoomiyaha xisbiga Wadaniibu isku qaadaya, maalina ina Kaahinoo xisbiga guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaaba isku qaadaya. Idigu meel cidhiiru meel bannaan oo halkaa inta xadxaadhataan aad raganimadaada wax kula soo baxo halkaa Halkaa bay.
Waaya. Wadhaya, waa su'aal waafiya, waa su'aal waafiya. Muudka iigal, waa su'aal waafiya. Walaalkayow, waxaad igu tidhi meel hebluu isku qaadaya, meel hebluu isku qaadaya. Siyaasaddu iyadaa leh in marba dhinac meel la saaro oo maalinba weji keentaa. Ina Xaashi Wadanina maaha, ilmiyaxaas baa layahay. Hadalkaad igula hadlayso ma ihi nin gartiisa waaya, nin meesha af Soomaali la soo fadhiistay baan hoo. Ilaahay wuxuu baray hadal weeye. Iyo weliba in haddaan samaanay riis nuugtay baa noqday xaal qaata adiga iyo dadkii inanka daaqada saaranba waan ka xaal marinaya. Waayahay, waxaad igu tidhi in Xaashi maalin meel heblu isku qaadaya, waa gef baanu arkaa walaal. Waanaad ku khaldami kartaa, waa inaad arkayo kaama xigo taasi qabyaaladii adabdarradaan diidayay oo kale ay noqonaysaa. Iskumuu qaadin ee ina Xaashi Kulmiyana maaha, Wadanina maaha, urur Kaah la yidhaahdo wataa, urur weynaha Kaah oo baarlamaankii Somaliland jaangooya oo kala barh wata ayuu wataa, Somalilandna kala barhkiisa wataa. Waa nin bannaan cad istaagay. Waxaan ka sii hadlayaa oo aan idinka digayaa inaad dhuumasho dhabarku muuqdo la ciyaartaan, annagoo idiin jeedna, habar jeclanimadii burburisaan, ina Xaashi idiin dhuunto aa ka dareertaan oo tidhaahdaan Habar Jecla halkanna way joogtay, halkanna way joogtay. Dee intaasoo ninoo Habar Jeclaa baa isgarab ordayaa. Habar Jeclada ninna xaq buu ku ordayaa marka Habar Jeclo dhexeeda la joogo, ninna waa nin iska ordaya. Maxamed Kaahin iyo ragga kale ordayaba adeerkaalkoodii Axmed Siilaan yaa qaatay marka Habar Jeclo dhexeeda la joogo. Ma tihid waalidaan ka ducaysanayo, kuguma janno tegayo. Ina Xaashi waa nin bannaan istaagay, urur wata, urur weynaa Kaah wata, Kulmiyaba ka xoog weyn wata. Inaad igu tidhaahdo marra halkan u ordaya, marra halkan, xaq maaha. Kaama rabo inaad madaxtooye igu dhisto, madaxtooyada isagaa bannaysanaya. Kaalkii habar jeclanimada waxaa marti lagaaga yahay inaanad marba reer leefin, inaanad marba reer leefini, aad kii shalay ku wadee walaalkaa aad dhisto. Waannu idiin jeednaa, daaqadaha ayaa ka soo maagaysaan guda iyo debed, ishaannu idinku haynaa, waannu idinla soconnaa. Ma nihin dad dhiman ee dad abdhayda baanu nahay, baraha bulshada iyo meel walba isha ku hayo, komanka yara la qoro isha ku haya ayaanu nahay. Codadka guruubada ah kaga hadashaan ilaahigoog 80% way ii yimaadaan. Waayahay, walaalkayow, waa qalad inaad tidhahdo marra meel hebluu ordaya, marra meel hebla. Urur buu wataa, ururkiisa halkuu dantiisa ka arko ayuu ku tiirsanayaa ina Xaashi. Waxaanuu wataa urur weynaha Kaa. Waxaan la qaylinayaa inaanay idiin dhuumanin, inaa huunbaalayn kartaan oo marba reer kale leefi kartaan. Maxaan uga jeedaa leefi kartaan? Waan arkaa 80% waxaa iska dhisaysaan beesha Oday Muuse oo ah had iyo goor u soo raacdaan ina Xaashi oo intaasoo maalin baan garanayaa shan nin oo weliba inaan reerka Maxamed Abukar wallaahi hadalkooda saa idhaahdo ma jecli ama aan ku shaambadayo dadka qaylinaya, laakiin fiqitolkii kama janno tega baa layidhi. Shan nin baan arkayo hal mar ina Xaasho usoo fadhiisto oo isku reera oo dhammaantood u hiilinaya xaafad oo adigu nooc kale u hadlaya. Kulli waa ninkaygaa miskiinkaabaa soo fadhiistay, dhammaantood luuqaanu isugu nimo, raggii waa nala heshiisiyey. Ku talax tegi maayo, halkaa ku noqon maayo, laakiin waxa shanshanta keenaya waa wax jira. Waa inaad reero kale jeclaatay, waa inaad reero kale ku dakhrantay, loof iskaga kaa dhacay, aad walaalkaa gidaar walba wakaa odaygii Maxamed Kaahine Maxamed Abakor ugu weynaa TV-ga u taagan ina Xaasho qura toog toog dhalay ee meega inoo soo qaatay, dee halkaa caytamaya hiidku gaadhayo. Bal adigu cilmigan iiga waran, hal qof oo ilaa maanta ka daba hadlay oo arrintaa yidhi warde odaygaasi waa fashilma oo sheegay ma jiro. Mid ka hadli doono reerkiina ahina ma jiro. Waxaan kaga baxaya War ina Xaashi maaha nin marra Kaah isku, marra Wadani isku qaadaya, marra Kulmiyo. Waa nin ururweynaha Kaah wata. Yaanu idiin dhuuman, nagama dhuuman kartid. Codkaaga meel hebliyo meel heble ma geyn kartid, waanu idin aragnaa. Midnimada Habar Jeclana maaha mid jannada lagu tegayo, maaha mid waalidiin nagu indhabeeshaya, maaha mid cirkiyo dhulku soo dhacayaan hadday lagu kala tago. Aday reer weliba degaan buu degan yahayo, wixii naga dhexeeyana way naga dhexaynayaan. Deegaanadaynu wadanaale waa wadanaalaynaa. Sidaa reer Shixishaaqna waynu kala shaqo tegaynaa. Haddaad ilaalin weydo Habar Jeclanimada oo aad ku daba fayli weydo ninkaa urur weynaha Kaah wata, madaxtooyada ciddaa doontaad dhisi kartaa. Madaxtooyada warwar kama qabo. 80% ninka Cabdiraxmaan Cira wuu soo baxayaa. Garxajis waa la hubaa, xaqna waa u leeyahay, waana kaalkiisii oo waa markiisii. Sidaa Garxajis u doonayaan kursiga ayaanu u doonaynaa ururka xusbiga koobaad ee Habar Jecla u codaynaysaa inuu noqdo Kaah. Haddaad nooga xaq leedahayna waad noo sheegi kartaa. Ragga kale yaacayaa yimi, shaqadayada maaha inaad laakiin marba nagu tahay intaasoo Habar Jeclaabaa ordaya. War joog, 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 Habar Jeclanimaha ku dhuuman. Habar Jeclo ninkaasaa xaq ku ordaya. Ma dhistay mise maad dhisin? Haddaad dhisi weydo, wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jeclanimada waa lagu kala tegaya. Reer walibana cidduu dantiisa mooduu xuluufo la samaysanaya. Waayo, Habar Jeclanimada jannada laguma gelayo. Dii Habar Jeclanimadu aakhire aboorkay nagama celinayso. Midnimaa la yidhaahdaa. Dhabarka ii xoq aan kuu xoqe, inoo qaybi, ii horsiiye aan ku horsiiye. Ku soo dhawow hadalka. Ina Xaashi waa nin bannaan taagan oo ururweynaha ka hawatee, nin Wadani iyo Kulmiye midna a maaha, laakiin xuluufo siyaasadeed cidduu la samaysanaya waa meesheeda. Ku soo dhawow hadalka oo hadalka godkaaga ha seegin.
Inaad maya waan ku salaamay inaad eree maya ina Xashiyo iminku dee xisbiga ururka furtay, laakiin markii hore wuxuu isku dayay inuu guddoomiyaha Kulmiye noqdo, uma suuro gelin. Haddana wuxuu isku dayay inuu guddoomiyaha xisbiga Wadani noqdo, tiina way diiday. Ugu dambeyn markaa ururkaa furtay la yidhaahdo ka ah in adeer Garaadow isku daale. Hadalku waa mid hadduu yahayna laba lagama dhigo. Garaadow, in adeer Habar Jeclo waxay ula mid tahay ina Xaashiyo ururadaa kale halkaa maraya. Wuxuu carabkiisa iyo codkiisa u gooyuu leeyahay. Anigu waan wataa oo weliba Habar Jeclo inay xisbi yeelato raalli baan ka ahay, iyadoo weliba xisbiga Wadanina guddoomiye ka ah. Taa laftigeedu waa tafraa kale. Laba xisbiyo Habar Jeclo yeesha hadday soo baxaan, waa dhibaato Habar Jeclo soo kordhay uun. Midnimada Habar Jeclo aad sheegaysana inaadan cid caana gaara ku lulataa ma jirto. Hal marna madaxweyne Sinai madaxweyne ku noqday, kadibna waxaanu dhisay ninkaa Habar Awal. Haddeetana ninkii wax la soo baxay Habar Jeclo halkaa yimaada dee Habar Jeclo
Waayahay.
Intaan idhaahdo inaa waxaad kala saartaa iminka tusaale ninkani waa halkan aad iminka soo saartay, waa oday weyn oo ixtiraam nagu leh. Mid waa kaaga digaya inaad waa nin weyna soo halgamay, waa waalidkeen oo kale, carruurtiisa ina laaleeg inaad sawirkiisana meesha ka qaad. Taasi waa tolnimo guud, maba kuuma qurux badna adiga. Waayo in adeer waa adeerkan oo khaldamay xataa kama soo qaad hadalkaa xalay buu yidhi, maaha inaan ku raacsanahay amba waa kaga soo horjeeda.
Maxaa TV-ga isu soo taagi weydo, xaal uga bixin weyday? Sheeg, ama reerkiinu uga bixin waaya?
Reerkii ma reer buu af reer buu ku hadlay mise af xisbi buu ku hadlayay?
Waar ilaa reerbu waa adigan ilaale, waa adeerkeen lehe, maxaad uga bixin weyday xaal?
Dee waalid ahaan buu inoogu beegan yahay, miyaanu inaad
Maxaad reerkii oo sii ula hadli weyday, odhan weyday xaal ka bixiya dee odagan meega marba soo taagana daaqadaha haysta?
Inaad reer dee markaan daa la iska ridaynay ninkan afrika kuma laaf xisbi buu ku hadlayay, waana wasiirka arrimaha gudaha ee qaranka Somaliland.
War ina Xaashi Cabdi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabyaalad reer buu ku haysta oo Ilaahay igu ogyahay.
Ima qalin adeer, haddiiba ay noqoto in loo jawaabo, waa in cid la leefala oo siyaasi kala ah oo asxaabta ku jira mucaarad ha noqoto ama urur ha noqoto, ha u jawaabo, xaq baa loogu leeyahay. Laakiin inaad anigu waxaan diidanahay in aynu xagxagano.
Waayahay. Qodob kale, inuu 30 sannadood reer Garxaajis la yidhaahdo iska daba joogo isagoo reer kale u shaqaynaya, miyay idinla qurux waarmuudka galwar ayay idinla qurux badan tahay? Geenyey, miyay idinla qurux badan tahay?
Inaan magacaygu waa jeedato magaca iga
Oo magacayagii Habar Jeclana uu adeegsanayo, miyay idinla qurux badan tahay?
Inaad waan kaaga jawaabay intaa socon iga dhigeyso. Haddii uu ku maagay isagoo oo Habar magaceeda adeegsanaya, isagoo Maxamed Abukaro magaceeda adeegsanaya, waa gardarro, waa khalad. Haddiise uu maagay xisbi Wadani la yidhaahdo isagoo af Kulmiye xisbiga ku hadlaya, in adeer waa waxa loo samaysay Somaliland inaynu isku cambaarayno amaba aanu dhaliil isugu soo jeedo, waa asxaab qaran. Laakiin hadduu af reebay iyo af Maxamed ugu jawaab uu kula hadlay Wadani, waxaa laba ii kala ah Habar Yoonis iyo Wadani. Inaan Habar Yoonis, anigu Habar Yoonis baanu aqaanaa, reer Antoon lahay baanu aqaanaa, Wadanina xisbigaa qaran ee ballaaran baanu aqaanaa, cid weliba Habar Jeclo ay guddoomiye ka tahay. Hadduu maagay Wadani, macnaheedu ma inuu Habar Yoonis maagay, inuu saa ma qabo.
Waar ciruu caayay, ciruu caayayoo reero qabyaalad ku haysta oo xaafadi soo isticmaalaysaa kale.
Ciro markaa ma nin Habar Yoonis u sharaxan baa mise waa nin Somaliland dhan u sharaxan ade? Miyaanu qaranka Somaliland u
Waa nin Somaliland u sharaxan, laakiin nin waliba waa reer. Sidaa aadina Kaahin sawirkiisa u diidaysaa, nin walba reerkooda u diidaya in dee la iska eryado.
Aniga in la dhaliilo iyo in la maago waa isaga waa nin isaga kursi doonta cilaaq dambe weeyaan adeer, taasi waa xaq baa loogu leeyahay siyaasiga ah. Laakiin anigu waxaan diidanahay in qofka labay kala tahayna, shakhsiyadda qofka in lagu xadgudbay cirdigiisa, sharafkiisa sharaf maaha, laakiin siyaasadiisa iyo aragtiduu qabo in la
Ina Kaahin weligii sharaftiisa meel kaga dhici mayno ee waynu dhaliilaynaa waxa uu ku hadlayo.
Waa kula qabaa waxa khalad.
Laakiin anigu weligay ma caayinina Kaahin, weligay ubadadiisa iyo nebiyadiisa iyo shakhsiyadiisa weligay meel kagama dhicin ee waan dhaliilaa, dhaliil baan isdul taagaa inta dhaliili jirto.
Adigu su-aalaan ku weydiinaa ugu dambayn, ninka laga garaado inaadeen.
Waay.
Garaado, haddiiba ay dhacdo xisbiga ururka ka uu sooba bixi waayo oo Maxamuud Xaashi arrintaasi ayba u suura geli weydo, Muuse Abukar maxaa u meel yaallaa?
Waan kaaga jawaabayaa. Muudgal, muudgal, muudgal. In adeerkayow, Muuse Abukar horta waa reerka Habar Jeclo ugu ballaadhan ee ugu degaanka ballaadhan leh. Sool iyo Sanaag cidi kuma taraxda Habar Jeclada degan oo waadogta ee ugu baarlamanka badan ilaa iyo 1960kii intii baarlamaanada leh, waxaanay ku helayaan faraha iyo degmo doorashada iyo degaanada. Qodob kale, waa reerka ugu tijaarta badan leh. Qodob kale, horta reer degmo doorasho iyo degaan lagu cidhiidhiyo maahee, Habar Jeclada laguu sheegaya fara ahaan, tijaar ahaan, xildhibaan ahaan, degaan ahaan, degmo doorasho ahaan waa iyaga, haddaanad indhaha iska ridaynin. Maxamed Abokor baa soo raaco degmada Burco, Habar Jecloo dhani taal baa loogu yimaada, guri kale ka soo heli maysa oo Habar Jecloo dhani haan kastaa ka sharaxan tahay ayaa loogu yimaada, bes inta kale shaqo kuma leh. Dee Muuse Abokor hadduu tago maxaa kuu soo hadhay? Muuse Abokor shaadhkiisaa la isticmaalayey, shaadhkiisaa lagu dhuumanayey. De adeer, haddiina Xaashi lala soo saari waayo, reernimo lagu diido oo habarjeclanimada la ixtiraami waayo, dee adeer dantooday ka tashanayaan, halkaasay marayaan. Xaalado badan oo u diyaarsan oo aan babliga oolina way jireen. Se waxaanu idinka digaynaa inaydaan habarjeclanimada burburin. Habarjeclanimadu aanay ahayn wax lagu janno tegayo, habarjeclanimadu ahayn wax aqri aboorka inaga celinaysa, habarjeclanimadu ahayn wax cirshiga ka soo dhacaya, ay tahay dan aan ku dhisee idhis, aan ku hursiiyey hursii, shalay waan ku dhisee maanta idhis. Waxaad kaloo tidhi ragga ururadaa ordayuu ka mid yahay. Waa qalad, waa gef. Markaad nin Habar Jeclaa tahay inaad tidhaahdo maanta ina Xaashi oo Habar Jecloo dhan urur ka wata, inaad tidhaahdo ninka ururka kale adigu urur ka wata oo furtay. Rag ururada way wataa, way jiraan ragga ururada wata. Ninna ururkiisa waxaa la wata Garxajis oo xusbiga Wadani leh, ninna waxaa wata Habarawal oo ururka Kulmiye leh, ama iyagu guddoomiye ku-xigeen xaggana taagan xaggana oo iyagu wato oo u arka inay odayga dee riixayaan. Waayahay, Habar Jeclo ninka urur saafiya watuu isagu leeyahay wata oo cusub oo kaalkii xaqu leh oo habarjeclnimada dhexdeedii xaqu leh oo maanta diyaarsan oo shalay adiga ku dhisayey wata jira, waxaa jira Maxamuud Xaashi. Inaad tidhaahdo kuwa kaluu noola siman yahay, waxaa leeyahay Habar Jecladaan la hadlaya dee baldhegaysta, Habar Jecladaan la hadlaya ila yaabaney, baldhegaysta idinku. Waayahay, waaba ninka quree Habar Jecle ururu xaq u leeyay wata ee shalay adiga marna ku dhisee kula dhacay, marna ku soo saaray, mar saddexaadna kii kalaad keentay kula dhisay, isagoo taagan abaal baynu celinaynaa. Maantana urur furto adiga kuu furtay, damiirkaagu siduu kuu siiyey inaad tidhaahdo ururada kaluu noola siman yahay? Sow maaha inaad habar jeclanimada si toosa u burburisay? Waayahay, haddaad burburiso habar jeclanimada, Maxamuud Xaashi waa nin Muuse Abokora, waa ninka Habar Jeclo ku celin maayo ugu degaanka badan leh, cid kastaana og tahay. Sooliyo Sanaag cidi kuma taraxdo, Tog Dheer iyo Berberaad ku taraxda. Maxaa ka xumaanaya? Bal ii sheeg, maaday wax kaa xumaanayaan mise isaga? Bal ii sheeg. Haddii mid waliba adiguna iminka Habar Awal wax ku darsato, isaguna uu Garxajis wax ku darsado ama reer kale wax ku darsado, kiine ayaa saamigiisu muuqanaya? Bal ii sheeg. Qodob kale, habar jeclanimadu haddaan kuu badheedho, reerna way ku asturan tahay, reerna magaca ayuu ku asturaya. Anigu waa si anaan reerna caayan, waa sidaan aaminsanahay. Waayo inaad ergacali degaanada ila eg, isha saar, iyadoo Habar Jeclo isku mida dee reerkii Muuse Abukar waa reerka magaca Habar Jeclo ku asturan yahay, degaanadaana kuu sheegaya, xildhibaanadaa kuu sheegaya, degmo doorashadaa kuu sheegaya, Tijaartaa kuu sheegaya. Waad arkaysaa ballaca intay degan yihiin Burco iyo waxaan leeyahay Waridaad iyo ilaa Ceerigaabaa 350 kilomitir u dhexeeyaan. Inta ka dhexle iyagaa jooga. Marka laga dhaqaaqo ina Afmadoobi, waxaa marka laga dhaqaaqo Gaatama iyo ilaa iyo inta Oog dushiisa, Oog marka la gaadho iyagaa jooga. Dhinac kasta ilaa iyo markaad ka soo kaxayso la Saraar iyo ilaa iyo xeeb markaad geynayso, waxaasoo buura aad jiidho, dee iyagii baad dhex maraysaa. Aad Saraar oo dhan dhex mariso, iyagii baad dhex maraysaa. Waayahay, xaggaad adigu ku socotaa markaad habarjecnimadii burburinayso? Halkaad tegaysaa? Bal ii sheeg, ii sheeg. Ina Kaahiniyo Saleebaan Gaalmeel kuuma wadayaan dee. Ee habarjeclanimadii ha burburinin. Ina Xaashi baanay ku xidhan tahay habarjeclanimadii oo nagu wallahay oo nagu bilaahay oo nagu tollahaya. Ina Xaashigaasay ku xidhan, waayo aakhire aboorka nagamaad celinayn dii. Waxaanu kuu dhisaynay inaadna dhisto ayaanu kuu dhisayn.
Wasi waxaan muudkan yari gala tabayn adeero. Laba xaalaba waa kaaga jawaabaya, laba xaalaba waa kaaga jawaabaya. Marka koobaade waad yara baanta, waxaad tihi Habar Jeclo waxaan u arkaa maxaa Muuse Abukar iyo lagu qurxiyey. Anu taa mid ka duwan baan qabaa. Aan halkaas kaa difaacay inaad diiwaangelintii ugu dambeysay la sameeyey. Codkaa igu soo noq, baabuur baa kaaga maraysee.
Walaal, haa, muudkana ma aqaano, nin iska miskiinoo meesha dani keentay baana ku soco.
Koobkii ugu dambeeyeyna la sameeyey Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar horta bal soo baar cidda badan.
Dee Maxamed Abukar iyo Biciida isleekaado, Ilaahay igu ogyahay.
Dee dhaarani way ku jirtaa commissionkee inaad soo
War naga war, ku soco, ku soco, ku soco.
Waan ku hayaa, waan ku hayaa, wallahi inaad iyadoo weliba proof baan ku hayaa. Taa waa mid. Waa midda labaad, waxaad mar dhowr jeer ku celcelisay xildhibaanada ugu badan baan yeelnay. Inaad labada xildhibaan ah Faarax soo baxay iyo codka xildhibaanada Biciido oo dhan aan idhaahdo ka soo baxay iyo Muuse Abukar way isleegihiin. Xildhibaan inaad 1500.
Ilaahay wuxuu igu ogyahay Cumar Jaamac Faarax baa 5000 oo cod ku soo baxay. Ka Axmed Faarax u soo baxayna Ilaahay igu ogyahay ka ugu sarreeya waa 4300 ee Burco ka soo baxay.
Aan kuu dhameeya, markaagaad qaadanaysaa. Inaadaan xildhibaanada Biciida usoo baxay iyo kuwa Muuse Abukar usoo baxay dhammaantood waxay kusoo baxeen halka baan ku hayaa. Ka ugu badan 2000 iyo waxbuu kusoo baxay. Anna kaygu 4000 buu ku dhacayay Burco, 4000. Ninkii reer Raagayo 4000 bay ku dhacayeen. Inaadaan barlamaanka waxaa fadhiya nin 20,000 iyo dheeraad kusoo baxay, nin 500 oo cod ku noqday, labaduba xildhibaanay ku yihiin barlamaanka, labaduba xildhibaanay ku yihiin. Bal u fiirso taasina waa taasoo haddaad beenta iga moodaysana dib u samee research, dabeetana adigoo aan weliba anaa kuu soo diraya. Waxaan hayaa diiwaangelintii ay soo saareen commission, nin waliba wuxuu helay, xitaa kii dhacay wuxuu helay baan wallaahi hayaa oo bilaahi hayaa. Taasaan kaa leeyahay. Waa midda labaad, inaad deegaankan aad ku shufaantay dhowr jeerna inaadan Hawd guntii ilaa iyo halkaa inta Berbere laga gaadhayo yaa degan macidaan Maxamed aan ku rabo inaad degan. Mid kale aan kugu daro, dhowr jeer haddana waxaad ku celisay reerka ugu tijaarta badan. War moogtay tijaarta ugu dhaqay ee imika ugu dhaqaalaha badan inaad cidda iyo mataqaanaa reerka dalka waxaa ka dhici jiray Indho Deero. Indho Deerna inaad xaalkiisa imika waa ka warhaynaa, dhaqaalihiisii hoos buu yara dhacsan yahay. Dhalinyaradaas intoodii uu ka baxay meesha, Ilaahay ha barakeeyo. Wax kasta Muuse Abukar haysto waxaan anigu leeyahay waa ku faanaa. Macnaheedu maaha inaan Muuse Abukar naceebahay, laakiin adaa dhowr jeer igu soo celceliyey Muuse Abukar waa waxa weeye ragga ugu dhaqaalaha badan. Annagu Muuse Abukar wuxuu yahay inaan annana waa la nahay, laakiin dee haddii ay ku muusaan kartaa la isku muujaayo. Inadeer haddaad dhowr jeer dee ugu dambayna waxaan kuu sheegayaa siyaasadda inaadeer Maxamed Abukar, siyaasadda Habar Jeclo waxaa jaangooyaa. Waa macnaheedu markaan taa leeyahay maaha inaan diidanayna Xaashi, in Xaashi ma diidani, laakiin waxaan kuu sheegayaa cidda jaangoynaysa ee jaangoysa wallaahi waa Maxamed Abukar, loo dhaafi maayo.
Waaye muudka gal, muudka gal, waaye muudka gal, muudka gal waaye. Inadeero, waxaad igu tiri ilaa Hawdi iyo ilaa meel heblaayo. Horta waxaad igu tiri codka Habar Jeclo. Horta waxaad igu tiri xildhibaanada Axmed Faarax iyo walba laba ku soo baxay iyo labadii reer Raage baad igu tiri. Reer Raage waxaa u sharaxnayna Baaxeer iyo Hawsag. Nin kaa badiya baan Habar Jeclo dhammaantiin. Ilaahay wuxuu igu ogayay reer Raage oo dhani wuxuu noqday 5200 ayay ku soo baxeen labadaa nin. Mid waliba wuxuu helay 2500, 2400 iyo 2600 bay kala heleen baan umaya, labadiiba way isla dhaceen. Waayahay, Cumar Jaamac Faaraxoo Baho Ceelafweyn ka soo baxay 4800 buu ku soo baxay. Ninka la yidhaahdo Axmed Muuse Jaamac oo Reer Yoonis oo Caynaba ka soo baxay 4900 buu kaga soo baxay Caynaba, oo ninka ugu codka badan ahaa oo gobolka Saraar ahaa. Hal nin oo Axmed Faaraxa oo ugu cod badnaa baa jiray, ayaa jiray Burco. Burco cod badnaa baa jiray, waa ninka la yaho Suldaan. Ninka Burco ugu codka badnaa nin Muuse Cabdallah buu ahaa, 7000 buu ku soo baxay. 20,000 nin ku soo baxayna waad ii sheegaysa. Horta halkaa waad been baad ka sheegtay, taasaasaan ku laabaya. Waxaad igu tiri Ilaahawd Maxamed Abakor baa yaalla. Walaal gacaliyow, horaan sharad ugu dhigta. Waxaan ku yidhi Maxamed Abakorow.
Degmo oo iska Garadag cod leeg haddaad soo heshaan, sharad baan idin siinaya, wallahi baanan dib idinla hadlay. Hal degmo oo aa gaar u leedihiin oo leeg Garadag oo 18,000 oo cod, 17,000 oo cod yaalliin oo saafiya loogu tegayo reeridla, cid wehelisaa ma jirto. Maaha Muuse Abukar, maaha Biciide, maaha Faarax Biciide, waa reeridli. Waa 17,000 oo saafi ah ama sideed oo weliba aan codayn, hayaamay, abaaro, reer guuraa. Weliba kaadhku markii ugu dambaysay, Ilaahay igu ogaya, iyagoo hayaamay oo hawd ku maqan oo ayaa kaadhku kusoo beegmo, 16,000 oo saafiya ka qaatay. Waayahay, haddaad hal degmo ii keento, iska daa Ceel Afweyn, iska daa Garadag, xalle, iska daa gobolka Saraar oo dhan, iska daa Sanaag oo dhan, iska daa Godmo Biyacas, iska daa Xiis, iska daa sidaad hal degmo ii keento Garadag codleeg oo gaar Maxamed Abakuruleye, wallahi baanan dib u hadlayn. Qodobka saddexaad, waxaad igu tidhi codkii Habar Jecla ayaa la eega. Waan Ilaahay wixii igu ogayay, waan hayaa liiskoo reeryoonsiya Maxamed Abakar baa iscod leeg. Waxaan leeyahay Biciidiyo Maxamed Abakar baa isku garab dhacay, ayaa isku garab dhacay. Iska daa Muuse Abokor kale iyo Habar Jecla kale. Waaya, oo weliba ay dad reer guura ahaayeen oo hayaan ku maqnaayeen oo aanay kaadhba qaadan. Taasi waa halkaa. Waayo, waxaad isu eegtaa gobolka Sanaag, Biciida halkuu Maxamed Abakar kaga garab dhacaya? Daadeer, gobolka Sanaag haddaad Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Fadhigaab iyo Godmo Biyacas iyo Xiis isu geyso qura iyo degmada Ceerigaaba intay ka degaan iyo inta Maxamed Abakar dego, anigu waxaan aaminsanaya inay kuwaasi badanayaan Sanaag jooga. Sanaag waa gobolkii labaad ee Soomaaliya ugu weynaa, waana reerka ugu degaanka badan leh Habar Jecla barida halkaa degan. Sidaad markaa ula gurin kartaa? Lama gurin kartidba. Soomaaliya oo dhan bay Sanaag ugu weynayd. Sanaagna waa reerka ugu ballaadhan ee dega Habar Jeclada halkaa taalla. Waaye, ee cid kastaa ogtay, orada Muse Ismaaciil weydii. Sanaag marka loo reerka ugu faraha badan lee degaa waxa weeye reerkaa la yidhaahdo Biciide. Weliba Duruxmiin baa soo raaca oo iska Biciida ku dar waa yihiin. Waayahay, horta taa kulama gurin kartid oo anigu waxaan isgarab dhigaa Biciide iyo Maxamed Abakar. Waaya, oo kama wada hadlayno Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar oo dee isma leeka, isku degaan iyo isku shaqo iyo isku xildhibaan iyo isku degaantoona ma hadal. Waxaan kaga baxayaa hal degmo Garadag leegii keenoo kuu gaara oo 17,000 oo codoo saafiya loogu tegayo. Hawd baad igu tiri, dee Hawd kulli anaa tegey. Waxaan ugu tegey tuulooyin anigoo isla weydikaa magaaladii soo galay laygu onayo waa innagaa soo dhaafnay. Saa onaya ma berkadii iyo labada cariish anoo isla magaalada kooni oo maraysaan baa Ilaahay wuxuu igu ogi laygu dhahaa waa innagaa dhaafnay. Yaa gebigaygu waan qalala. Hawd waan kaxaystoo nin iska faan jecel baan ahaa, gaadhaan kaxaystay intaan shidaal ku shubtay. Hal magaalaan ugu tegey wax magaalo weeg oo reerka gobtee Maxamed Abubakar leeyahay. Waxaan ugu tegey Qoorlugud. Ilaa beentu waa ka xaaraan. Qoorlugud baan ugu tegey, soomaad garan, oo Buuhoodle hoos tagta, soomaad garan. Waxa kale markaan isidhi weydikaa magaaladii galay baa laygu waa innagaa soo dhaafnay. Saan yaa hadda kooni baa maraysaa maan lahaa, waa laba cariish iyo saddex barkadood. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodob kale, waxaan kuu sheegayaa in adana horta degaanka Hawdna saasaad ka tahay. Hal tuulo oo laga soo helayo, Ilaahay wuxuu igu ogyahay, aan Qoorlugud ahayn oo 8,000 oo cod loogu tegayo Maxamed Abakorleeyo Hawd inaga xigta inaanay jirin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaaya. Adna waad ogtahay. Marka inaad tidhahdo meel heblaan deganay, dee amba dhul cidla ah oo bannaan waan iska tirin karaa. Taasi wataa. Qodobka xiga, waxaad igu tidhi Maxamed Abakor baa siyaasad hogaamiya. Waryaa, siyaasadda waad og tahay oo nimana Duruxmiin la yidhahdaa wax laga weydiin jiray oo ilaa Siilaanyo Gacanyare u ahaayo ninkaaga ugu weynaa oo Michael Gacanyare u ahaa shaaha u keenayey. Shaah meeyaan odhanay, waa qalad. Halkaa gef baad u arkaysaa, waa khalad, yaanan ku talax tegin, waayo dad isku mida baynu nahay oo goba. Hadalkana gobanimo hadalkan ayuu ku wanaagsan yahay. Ilaadaro, waad ogtoo siyaasadda reerka Abduraxmiin la yidhahdaa hogaamin jira Muuse Abokor kale iyo Maxamed Abakor kale toonna ma hungurayn jirin, oo wax allo waxa xildhibaan soo bixiya, waxa baarlaman soo bixiya, waxa wasiir soo baxaba iyagaa qaadan jirin. Waad og tahay labadii wasiire ugu horreeyey Isaaqba la siiyey, midna Abduraxmiin baa lahaa, midna Habar Awal baa lahayd. Michael Axmed Kayse Ducaaliye ina Cigaal bay haayeen. Midna wasiirka qorsheynta, midna wasiirka beeraha la siiyey, midna wasiirka gaashaandhigga. Waayahay, Ingiriis nimankii xornimada ka saxiixanayay nimankaa Abduraxmiin bay hore. Waad ogtahay inaanad ninku lahayn, waad ogtahay oo ay saddex Uduruxmiin iyo ordayeen. Waad ogtahay Axmed Kayse iyo Michael iyo xornimada Somaliland gebigeeda ragga keensaday inay Uduruxmiin yihiin. Waad ogtahay gebigaaguba aanay Muuse Abokor kale iyo Maxamed Abakor kale midna ahayn oo anigaygana xitaa aanan waxba ku lahayn, ay reer Uduruxmiin la yidhaahdo u xidhnaayeen. Waad ogtahay ilaa iyo Ingiriisi cid kasta cidda wareysanaysay, wax weydiinaysay, la waday ay nimanka ahaayeen. Waaye, 30kii sane u dambeeyey, 15kii hore waxa wax la weydiinayay Cabdilaahi Maxamed Ducaale, mid laguma weydiinayn ina Cigaal.
Daahir Riyaale, cid kasta Habar Jecle waxay wax ka weydiin jirtay Cabdilaahi Maxamed Ducaale ina dhoolla yare. War soo fuulo markhaatiyadaydu, ina dhoolla yaraa ina ayay wax ka weydiinayeen Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo Biciidaha Axmed Faarax Biciidaha aniga iyo adigaba wax laga weydiinayay oo ina Cigaal iyo waxa la yidhi waxa la xidhay Saleebaan Gaal, Saleebaan Maxamuud Aadan. Saa Habar Jecla u tagtay Saleebaan Gaal oo masuu yidhi Cabdilaahi Maxamed Ducaale xafiiskiisa ordoo taga. Masuu de maxaad inanka wasiirka kuu shaqeeyana? Masuu yidhi waryaadhe, meesha isagaa nagu haya, ordo Cabdilaahi Maxamed Ducaale u taga, cidibana salaami mayso haddaanu joogin. Habar Jecladii maalintaa way qalshay. Muuse Abukar iyo Cibraan iyo Maxamed Abukar iyo Cumarba waa marayay. Markaasay Habar Jecel ogaatay xitaa Saleebaan Gaal cidduu u xidhayay inuu Cabdilaahi Maxamed Ducaale kow ka yahayba. Waa halkay ku heshiiyeen markii dambe Cabdilaahi Maxamed Ducaale iyo Saleebaan Gaal ee ay Siilaanyo xitaa ka wada haysteen. Markii dambe dadka Siilaanyo laga reebayay berigii xitaa Garadag waxaa kow ka ahaa Cabdilaahi Maxamed Ducaale iyo Saleebaan Maxamuud Aadan. Waayahay, inaadarow, 15kii sane u dambeeyey maalintii Siilaanyo la dhisay ayaa siyaasadda jaranjaradeeda soo kortay. Siyaasaddana dad ka hadhadloo wax la weydiiyo waxaa idinku horreeyey Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Saliyo Siilaanyo. Labada midna Ilaahay wuxuu igu ogyahay haddaan reerkaasi wadin oo Garadag la geyn oo la kala reebin oo la dhisin inaan mid shaqaynayo degaan iyo cod iyo waxba soo helayaa midna aanu jirin. Waayahay, waxaan kuu sheegayaa horta haddii aad siyaasad hogaaminaysa Garada kumaan geeyeen, tollimaan kuu geeyin.
Shaambo alaabta lagu dhaqaayo sii.
Waa ka
Shaambadii oo alaabta lagu dhaqaayo.
Waan ku imanayaa isu haddaan ku imanaya.
Kasoo heeba guriga idla waaye dad.
Haddaan ku imanayaa, idaacad baan ku jiraa. Ka waxaan kuu sheegayaa horta siyaasadna inaad ergacal iyo waxaad bilowday 2010kii ayaad bilowday. Ismaaciil Cali Abukar waa runtaa siyaasi jiray buu haynan. Markaa inaad siyaasadu duruxmiin baa inagu matelayay gebigeennaba. Siyaasad inaad ka hadashaa waa qalad. Maanta markii ina Xaashi urur furtay, baarlamaankii baad qof uga yeedhan weydi, golihii guurtidaad qof uga yeedhan weydi. Waayo joog, joog, ku jir muudka, muudka ku jir, muudka ku jir, waan gelayaa. Maalintii aanu siyaasadda aynu muudka gal, maalintii Siilaanyo annagaa wadnay, Saleebaangaal annagaa wadnay, waan kuu caddaynayaa. Maalintaanu damaca yeelanay waa maalintii ina Xaashi ururka furtay aanu Kulmiyo u baahanay. Waad nala shaafaajiriqda, tiifiyada aysa soo taagtaagtiin, sidaa aad isu mahadisay baa isu mahadiseen, afka aad ku hadlaysay ku hadlayeen. In adeerow, urur markaanu gaadhnay, urur aanu furnay Kaah la yidhaahdo, golihii guurtidaad qof uga yeedhan weydi. Saleebaan baa isxariifiyo, markiiba waxaa lagu yidhi xilkaaga ilaasho, xilkaaga adeer gacal iyo ilaasho. Somaliland oo dhan baa markhaati iiga ah in 70% Xaaji gacanta ku haya uu ninka soo raacaana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yahay, ninka Habar Yoonis. Marka labaad, golihii wakiilada inankaa inuu aad arrimaha gudaha joogto adeerkaada Xirsi Xaaji Cali oo Wadani jooga, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, hal xildhibaan waa uga yeedhan waay. Siyaasad taasaa lagaa yidhaahdaa. Ma labada gole ayaa lag waa inan yar oo urur furtay oo aan wasiir arrimo gudood ahayn oo xusbi qaran wadan. Siyaasad ragga jaangoyn karaa waa ragga, ragga ku wadayna waa ragga. Dhaydkay ku diideen baa dhammaan golayaasha iyo gidaar walba caqabad gidaar adag isa soo taagay. Maantana waanu soo taaganoo wax alla wax kuu soconayaa ma jirto. 2010kii baa jaranjarada soo kortay. Waxaanu ku leenahay habar jeclanimada haddaad ku qanacdana waadna dhisaysaa, haddaad iska diidana ducaanu kuugu daraynaa nabadgelyo. Waayo walba degaana nugulama jiraa koobina magac khaliyaad nugula socotay. Wasalaamu calaykum, ku soo dhawow sheekada.
Waa dheereysay, waa dheereysay, dheereysay wax badan badana inaad waad isku
Dee meeshaan leeyahay walaal gacali.
Laakiin Maxamed
Waa kaftan walaal, waa kaftan, waa kaftan, laakiin dee hadal waa rugabaraysta, waa ninkii idaacadda lahaa, waa caqli.
Haye, faankuuma meel maro haddii aan lagu furin buu Maxamed Daale inaad yidhi inaad horta dee waxaan og waxaa jira waxaad adiguna og tahay, anna aan ogahay, dadka halkan ku jira anay
War idaacadda naga sheergareeya oo falowgeydii sidii waaye.
Oo aan been laga sheegi karin. Inaad Maxamedow, waxaan kuu sheegayaa golihii baarlamaanka doorashadii dhacday, nin waliba codkuu helay, kii dhacay iyo kii soo baxayba waa wax diiwaan gashan oo qoran, wax been laga sheegi kara maa, waxaan aniguna iska sheegi kara maa, waxaad adiguna iska odhan karta maa. Uqsimu bilaahi alcadiim, markii laysbarbar dhigay Maxamed Abukuri, Muuse Abukuri soo codaysay uma wallaahi oo weliba batay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa inaad ga hadlay waxaad taataabatay siyaasaddii berigii hore. War golaha sare Soomaaliya laba nin baa Habar Jecleba ka tegey. Labada nin, nina wuxuu ahaa nin la odhan jiray, nina waxaa la odhan jiray ina Cali Abukaro, nin Samanaa Abukaro buu ahaa.
Nin kaloo saddexeeyaa ma jirin. Haddaad wasiir ka hadlayso, Siilaanyaba wasiir buu ahaa, Salebaan baa wasiir ahaa, intaasoo xildhibaan oo Habar Jeclaaba jirtay. Kuwaas macna ma sameeyaan. Waxaan ka hadlaa golaha sare, golaha shantii golaha sare cidda fadhiistay mataqaanaa? Labada nina fadhiistay, nina nin muxuu ahaa, nin Cali Abukor la yidhahdo, Samane Abukor ah, nina nin la odhan jiray Xasan Muuse.
Kasamane maxaa kaa galay? Kasamane naga dhig, maxaa kaa galay?
Ma dhigis halkaad ka leedahay dee
Waa nin ba Faadumaa, kasamane iska dhig. Waa ba Faadumo, waa nin inoo siman, marna waa ba Faadumo, annaga isku hooyaa dhig.
Faadmo maxay ahayd? Inaad Faadmo garan maaye, dhegeyso, Faadmo kama soo qaado.
Dee waa ba Faadumo, waa nin ba Faaduma.
Inaad hay dhegeyso, hadalka kama dhex gelinay inta hadalka. Waa qirayaa inay jireen niman oo dirxmeyn oo siyaasiyiin oo Michael Intuba inay ahaayeen waa run, laakiin imika waxaad ku faanaysa inaad faan ka dhiganaysay inaad Dhoola Yare waa nin ixtiraam iga mudan oo shaqaale u ahaa Daahir Riyaale, oo qofku noqdo qofku doona odhanaysaa uu isagu maamulay.
Waaye walaal, ku soco waaye.
Anigu taas uma arko. Wasiir haddaad ka hadlayso, inuu qofo wasiir buu dee ahaa, oo ninkii reer Yuusuf ee la odhan jiray wasiirka gaashaandhigga ahaa soo qoray magaciisa inuu hadlayo, isma wasiir buu ahaa. Taas ma macnaa ma samayso. Wasiirka waxaa magacaaba madaxweynaha, markuu doona wuu eriyaa, taas qiimo ma laha oo lama odhan karo reerka ninkaasaa maamulaa. Wasiir reer walba waa laha, laakiin waxaan ka hadlayaa siyaasadda Somaliland. Ciddii Cigaal challenge garaynaysay ee cunaha laf dhuun gashay ku noqotay ee wax ka rabtayna inaa Salebaan buu ahaa ee geed walba ka saaray. Riyaalo ninkii kursiga ka dhacsadayna inaadeer Siilaanyuu ahaa. Labada laba nin oo Maxamed Abukura ba inaadeer ahayn. Ma jirin nin Muuse Abukuro hankaalayde waa ka ebel igu dheh oo wax doonayaa dina in Xaashi baa ugu horeeya, in Xaashina inaad wuxuu ka dhammaan leeyahay Maxamed iga kacsi, Maxamed Kaan kursiga ii baneeya, inaadeer Xirsi oo iga kac me boos in Maxamed Abukuro fadhiyo buu isagu inaadeer kaga dhigan tahay.
Ya.
Laakiin ma jirin.
Isugu waan u tegayaa.
Inaad maqal, ma dhicin nin Muuse Abukura oo intuu xiniyihiisa fuulay wax soo dhacsaday yidhi Habar Jeclay way kan waxaysiiya. Intaan ka hadlaya waa midkaa intuu xiniyihiisa fuulay yidhi way kan Habar Jeclay codka igu soo, markaana waa berber taaganahay. Laakiin bal adigu u fiirso, nin kastoo han leho Maxamed Muuse Abukuri boos nin Maxamed Abukura ayuu indhaa ku haya. Halkaa nin Maxamed Abukura fadhiya waa inaan ka riixnaa halkaa nin Maxamed. Dee maxaynu samaynaa? War haddii xiniyahaagu inaad aan waxba kuu jaraynin oo aanad nin adigu xinihiisa ku meel mari karaya aanad ahayn, in adeer ma boos nin Maxamed Abukuro fadhiyo ban maalin ku karnaqsanaa? Dee anuu Xirsi meesha.
Inaad idaacad baa ii shita haddee naga tag, waan kaa daba keenaya hadda. Wallaahi kuma siinayaan kuuri hadda, kuma siinayo, hawl baan wataa dii.
Muuska yara galo waridha.
Walla iga, wallaahi kuma siinayo hadda.
Meel ku jiro ii sheegna.
No, kuma siinayan kuhi hadda, iga tag. Idaacad baan ku jiraa, rag baan wada hadlaynaa, inaad iridaadii. Muudka gal, muudka gal, muudka gal, geenyoy, muudka gal, muudka gal.
Ku dhameeyo dimiidkiisa gaadhin, waxba kuma odhan be. In adeer maxaa ninka la yidhahdo Garaadow, in adeero maalintaad meel istaagto ee wax la soo baxdo, haddii aanaadan kaa baydho anaa guna maalinta gunnimada waan qaadanaya. Laakiin intaad taagan tahay muxuu Cira u noqday, muxuu ninka la Xirsi u noqday guddoomiyaha Wadani oo yaa ka dhigay? Xinihiisu ku goostay dee. Muxuu noqday Maxamed Kaahin guddoomiyaha Kulmiye oo yaa ka dhigay? Dee xinihiisu ku noqday. Managa nagu haystaa Habar Jecel, managa geynay, ragnimadiisu ku tegay dee. Dee taasi waa gardaro. Laakiin maalinta Habar Jecla adigu wax ka rabaa aad ii timaado tira ma Habar Jeclaa baan ahay, indhahaygii baan halkaasaan taaganahay. Dee waa raganimo inaad maalinta inaan haddaan kaa baydho gunnimaan qaadanaya. Halka halkiisa lagu tagaa.
Waayo, muudka gal dee, muudka gal haddaba.
Meeshaan leeyahay marka weeye saacaddaad hadlaysa minidna ma hadlay Maxamuud gal.
Dee waayo.
Waaye.
Walaal gacaliyo, waad dhamaysay wallaahi. Ilaadeer gacaliyo, waxaad igu tidhi inkastaan yaro kabaysmaha atlaanii dhex oroday, riyaa Ilaahay garanaya, shaamboo bay wadnihii igu caddaysay guriga yar, weel baan xalanayaa war mahudheel baan haystaa. Waaya ilaadeero, waxaad igu tidhi bahalkii waxbaa laga dhacsado, hebel wasiir buu hay. War waxaan ku yidhi Habar Jeclo inay Cigaal iyo Daahir Riyaaleba waxay wax ka weydiin jireen ina Dhoola Yare. Wallaahi bilaahi tallaahi baan biitaayo kale la weydiin jiray waxa kalaad sheegayso. Wasiir kastoo la magacaabayo Habar Jeclo ina Dhoola Yaraa magacaabi jiray. Taa halkaasaan kaga tegaya, ku rafan mayno, wax Habar Jeclo dhani og tahay weeye. Ina Kaahinu tuu yimid, ina Kaahino masuu yidhi annagaa Oktoobarta Burciyo dhulkaa dhasbiin ka dhignay. Waan taagnaa, Ilaahay igu ogyahay, hudheelka ilmeedha deeru ka soo baxa. Suu yidhi ina Kaahino, adeer, annagaa Oktoobarta Burcee aad taallo dhasbiin ka dhignay ayuu ku yidhi. Ummadduba waa ka naxday, waxa lagu yidhi maxaa odayga hadalkaa ugu tiri? Ina Dhoolayaruna midda iska mujiseeba, odagana dee miskiin buu ahaa walaal gacaliyo, nin goba buu ahaa moogti. Waaya in adeerkayow, waxaad igu tidhi Saleebaan iyo Siilaanyo, Saleebaan iyo Siilaanyo iyagoo timaha is haysta ayaa ina Xaashi iyo Buur Madow iyo Cabdilaahi Maxamed Ducaale, war bal waxaan is haysta dee magacaynu wadaagnaye, Garada geeye. Garadag baa la geeyey, waa la kala reeba.
Midna guurtida ayaa loo iibiyey. Ilaahay googiya, ilma Xaaji Cabdi baa u iibiyey, ilma Indho Deeraa u iibiyey, ilaa shilin ma jirinoo arladu saxaray ahaydi. Kii kalena kursi baa lala doona. Waayah, kursiga waxaa soo dhoweeyey macjarkii ilma Indho Deero xitaa lagu qabsaday. Waxyaabihii sii khasbay bay ka mid ka ahay ee Habar Jecle sii mideeyey. Qodob kale, habar jeclanimada ayaa la ixtiraamayey iyo walaalnimada, ee may ahayn inaad ajar soo kordhinayso oo aakhire lagugu janno tegayey. Waana goorta aad khaladkan fahantay iyo inaad adigu aan nin Muuse Abokori xusbi furan karin. Waa muddadaa kooban baad khaladkan fahantay, waana khaladaadka idaacadahaygu u furan yihiin ee aad fahanteen. Ee waa waxa aad caddaynayso ee caddayn ugu filan dadkaan la hadlaayo inaad tidhaahdo aad waxaan 15 sano gaadhayn aad fahanto inaad adigu Habar Jeclo jaangoyso oo aad walaalkaagii gidaar walba ku wadee, garada ku geeye, ku wadee, naf iyo maal ku garab dhigay, aad sidan u fekerto, mayir doorsanto. Waa waxa aan idaacadahayga u furaan dadkaa u abdheedgelin. Bal waxa ay ummaddaa ila eega oo markhaataadii furtay horta maraggaa janna Allaha furo. Waa hadday wax maqlayaan dadkaan la hadli jiray. Waa yahay, in adeerkayow, kelmad baan ku weydiiyey. Waxaan kugu idhi kelmad baad horta igu khaldantoo waxaad tidhi waxaad ku haysataa hebel iyo hebel. In adeerow, ma guddoomiyaha Kulmiye oo aan xaq u lahaa mise guddoomiyaha Waddani? Guddoomiyaha Waddani Xirsidad hortiibuu tegey, waa loo gartay, waa la siiyey, xaq buu u leeyahay, wuu wataa. Taasi halkaa way ku ceeblaada. Qodob kale oo Garxajis reerkaa la yidhahda iyo Ciraa u gartay, taasi ku tiigaal ma leh. Ina Kaahin annagaa haysana oo ka laalaadna, musharax maaha, wax ma doonayo. Ina Xaashi wuxuu idhi guddoomiyaan doonayaa iyo musharax berriya baan doonayaa ee ii banneen. Waad ka hor dhaqaajin weydi. Isagu wax ma rabo oo wax ma doonayo, waa qofkaa loo isticmaalayo tolkii ee aad raallida kaga tahay ee aad weliba taagan tahay adaan ma rabin Habar Jecla annagaa hoggaaminayna. Oo maxaad hoggaamin? Ma rabtidi, anuunbaa laykaa isticmaalayaa wax rabee. Waa yahay, Ina Xaashu berigu wax doonayay, wuxuu doonayay guddoomiye. Guddoomiyaha markuu saa ura wareegana musharaxuu rabi. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, maanta isagaa sharaxnaan lahaa. Bal waaye, adigu adeerkeennan aan waxna doonayne taayirka ah tolkiina u bannayn waaye, xaasidnimada xaafaddu u samaysatay ka warran, innaga laynoo samaystay ee tolkii lagu dhegadaynayo, bal adigu ka warran. Waayahay, ilaadeerow, horta ninkaanu guddoomiyaha ku haysanay, guddoomiyahaanu rabnay ka Kulmiyuuha, kaana xaq baanu u lahayn, waayo shalaanu kugu dhisnay. Maalin labaadii waxaan ku dhisnay Habarawal oo aanu aaminsanayn inay Habar Jecel ahaan abaal inoogu leedahay, ilaa magacaynu lahaynay. Waayahay, maalinta saddexaad annagaa lahayn. Maanta isagoo jooga markaa ka dhaqaajin weydeen ee meeshii masaajid moodeen ama goob dadka waaweyn lagu xanaaneeyo ee odaygii dheeraa dhinacna uga dhaqaajin weydeen, musharaxna ma rabo, wuxuu rabaa ma jirto, xagga iyo xaggaba xaafaddaa ka taagan, isagiibaa meel dhexedee diiqa ee aanu aragnay in keligii naloo isticmaalayo, idinkuna aa nagu daawanaysaan. Waa anagii, waa kii urur furtay ninkaasi. Waayahay, in adeerow, markaa Xirsi kumaanu haysan ee Kulmiyuuha kaanu rabnay. Waxaanaanu rabnay guddoomiye musharax wada socda oo dee han iyo raganimay ahayd. Maxaa kuu diiday inaad han iyo ragannimo yeelato oo aad musharaxa qaadato maadaamaan kaaga tegey? Ama waanu codayn ama waan diidayey, laakiin in tolkaa lagu isticmaalo oo aad xaasidnimo ka shaqayso, aad waxaan 2010-kii ilaa maanta aad khalad fahanto oo dagaalkaaguba aanu reerkaa Habar Jecla ka mida dhinac u dhaafaynin, maxaa kugu kalifay? Oo aad weliba isla soo taagto tirahdo Habar Jecla annagaa hogaamina. War balina hogaamiyo, xaasidnimada ka baxo. Shalay waan ku dhiso, Saleebaan Guurti baan kula geeyo, maanta i dhistay. Oo Habar Jeclanimada ixtiraan oo midnimada ixtiraan oo ka bax ilmayaxaasta kale, lagugu janno tegi maayo. Habar Jeclanimada waa lagu danaystaa, meesha kursi baa lagu gaadhaayay. Maxaa kuu diiday inaad kursiga ixtiraanto oo aad tolnimada ixtiraanto? Taasi waa halkaa. Qodobkan kaga tegayaa waxaa weeye, in adeerkayow, habarjeclanimaan hogaamiyaa. Waxaan kaa odhanayaa ugu dambaysa, habarjeclanimada Siilaanyo anaa waday baan ku idhi, Garadag anaa geeyey. Ani markuu kaabadda ka dhacee layidhi odayga kaabad buu ka dhaco, wallaahi ma fuulaysaane, macjarka ilma dhadaro la isku qabsaday iyo habar jeclanimada aanu ixtiraanay baanu kursigaa ku geynay. Habar Jeclana Cabdilaahi Maxamed Ducaalaa wax laga weydiinayay xilligaa.
Isagiina annagaan idhi, waryaa odayga dhinac uga leexo, odayga dhinac uga leexo, Ilaahay nagu ogyahay u bareenay. Waaye ilaa maanta iyo maalintiina waa kaa bannaanka fadhiya Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Waaye waxaan kuu sheegayaa, markii kursigaanu Siilaanyo keenay, khaladka waa adigaa isku qafilay ee baraha bulshada la taagan. Habar Jecel iyo Muuse Abukor annagaa adeegano, ku shaqaysano oo matalo oo ma hadli karaan iyagu iyo waa annagaa ku adeegna. Eeg, waxaad dadaysaa annagay gaadhiga noo saaran. Markaan leeyahay war reerbaa gaadhi u saarantihiin, waa noocan. Dadkaygu markaan wax u sheegayo waxay moodayaan inaan khalad ka hadlayo. Iminkana adaa wixiiba ii caddeeyey.